Guddi hoosaadka nabadgelyada iyo difaaca qaranka ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxaa saaka hor yimiday taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxaana kulankaasi ku wehelinaya agaasimaha guud ee laanta dabdamiska Somaliland. Haddaba kulankani oo saacado kooban qaatay ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, balse markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha guddida nabadgelyada iyo difaaca qaranka ee Golaha Guurtida Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, oo ka warbixiyey kulankaasi ay la yeesheen taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland.
10, Khamiis, maalin Khamiisa, guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Guurtida waxaan ugu yeedhanay taliyaha iyo mas-uuliyiinta ciidanka dabdamiska Somaliland, oo runtii aan u aragno inay ahmiyad weyn qarankan iyo ay u leeyihiin. Waxaanu iska xog wareysanay shaqooyinka qaranka u hayaan, dhibaatooyinka kaga yimaada intii ay jireen, waxyaabaha ay qabteen iyo wixii u qabsoomay, iyo caqabaha maanta hortaagan ee u baahan in wax lagala qabto. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii aan ku wada hadalno waan isla qaadanay. Ka xeerdejin ahaan waxaanu qaadanay ama guddi ahaan wixii waajib naga saaran ee golayaasha ka saaran ee xeerada inaanu annaguna la dhaqaajino, insha Allah bismillaahi kariim. Hawshaana waanu roolkayga waan qaadanaynaa. Iyagana waxaanu ku ammaanaynaa halkay kasoo bilaabeen iyo halka ay maanta marayso, oo ay maanta marinayaan meel aada u wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo isaguna sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyay waxyaabihii ay uga xog warrameen guddidaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 19, waana Khamiis, bishii toddobaad. Waxaa maanta noo yeedhay Golaha Guurtida, khaas ahaan guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca, oo naga xog wareystay shaqadanu qabanno iyo waxyaabaha dalkaanu hayno iyo wixii caqabadee naga dhiman ayaan iska xog wareysanay. Marka aragaygu wuxuu daarnaa inaan is xog wareysano kow, inaga xog wareystaan saan u shaqeyno, in naga xog wareystaan hawshaanu qabanay amaanu qabanno, waxaa noo qabsoomay, caqabadaha nala kulma iyo qorshaha noo yaala mustaqbalka. Marka guddida wixii su'aalayna weydiiyeen iyo wixii jawaaba waanu kala qaadanay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadinayaa yidhitaanka ay noo yeedheen.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.